Waxaa la yidhi reer baad ujeeddaa, dumarkoodaad ujeeddaa, raaligelin buuxda ciddii hadalkaa qalloocani soo gaadhay aan ka siiyo, raaligelin baan ka bixinaya hadalkaygu maanta. Bismillaah, alxamdulilaah. Maanta aan kelmad kooban ka idhaahdo hadal maalin hore isla goobtan aan ka jeediyey oo ku saabsanaa marka hore tacsi iyo taariikh Ilaahay u naxariistay Riiraash aan ka jeedinayey. Wariyahaa su'aali weydiiyey ku saabsanayd Maayer Mooge. Jawaabihii aan ka idhi baa waxaa ku jirtay, waxaan filayaa maayarku inaanu xidhiidh la lahayn marfishyada. Ereygaa ayaa wax ka soo noqdeen. Mar waxaa laga dhigay inaan dumar caayey, marna waxaa laga dhigay inaan reer wax ka sheegay. Bal reer iyo marfish halka iska soo galaan anigu waa fahmi waaye. Runtii waa ku qoslay hadalkaa. Dumar iyo marfish halka iska soo galaanna waa fahmi waaye, laakiin haddana sidaasunbaa laga dhigay. Waxaa la yidhi reer baad ujeeddaa, dumarkoodaad ujeeddaa, waa sidan. Ujeeddadeedu aniga maxay ahayd? Aniga ujeeddadeedu waxay ahayd marfishyada had iyo jeer waa meesha siyaasadda laga soo abaabulo. Waxaan aaminsanahay in haldoorkeennii iyo waxgaradkeennii iyo aqoon-yahankeennii marfishkaasi uu la hadhay. Dabeedna sugaan baaban ku daray, maansaabaan ku daray anigu. Waxaan idhi: garashada aqoontiiyo Caliyow aftahankii, garashada aftahankiiyo Caliyow akhyaartii gole loogu iman jiray, indheergaratadeennii marfishyada asqeeyiyo asraarka weydii. Aniga marfishku sidaa ayuu iigu calaamadsan yaho aan u aqaanaa. Waxaa la yidhi hooyooyin baad wax ka sheegtay. Hooyada waxaan ka idhi: hooyoy xumaaniyo xanuun eebba kuma bado, xaqiraadna kaa hay. Hooyoy xumaaniyo xanuun eebba kuma bado, xaqiraadna kaa hay, dadku kuu xigaal noqoy, xasad eebba kaa dhowr, qabrigiiyo xabaashana rabbi meel xun kuma dhigo, xawdkii rasuulkiyo janno iyo xariir mudo. Ma hooyadan saa ugu duceeyey baan cay u quudha karaa? Waa hadal aan macquuliyaddiisu sax ahayn taasina. Horta hadalkaygii iyo ujeeddadaydii sidaas bay ahayd, laakiin arrintu sidaa kumay ekaanine si kaley u faaftay. Waxyaabaha aan soo sheegay baa laga dhigay. Waxaan markaa go'aansaday inaan mar dambe ka hadlo oo aan horta iscaddeeyo inaanan reerre u jeedin, haweenka birmageydada ah ee sharafta lana aanan anigu sooba hadal qaadin, reerre soo hadal qaadin, labada midna ma soo hadal qaadin. Yeelkadeed marmar baa Gaariya wuxuu yidhi: mar baa gafka loo liqaa inaan danta guud murkacan, marmar baa khalad aanad lahayn la qaataa adigoo xal raadinaya iyo dadka ehelka ahi inaanay xumaan isu qaadin ama aanay kala dhiman. Anigoo taa ka duulaya ayaan maanta doonayaa inaan raaligelin buuxda ciddii hadalkaa qalloocani soo gaadhay aan ka siiyo. Raaligelinta weliba waxaan siinayaa ka aan hadalkaygiiba maqal ama dhegaysan ee loo sheegay in ninkaasi idicaayey. Waxaa laga yaba inaanu hadalkiiba maqalba, laakiin dhegtaa loo saaro, waxa la yidhi ninkaasaa wax inaga sheego ina caayey. Kuwaasaan raaligelinta siinayaa. Su'aal baa markaa imanaysa. Su-aashu waxa weeye, rag waaweyn iyo dumar yaa anigana baraha bulshada intaasoo caya ii mariyey. Markaad adigu raaligelin bixisay, kuwa arrintooda maxay noqonaysaa? Kuwaana waxba ma daba sidee, cafi iyo musaabax baan leeyahay, cidna ma daba socdo anigu. Marka maanta waxaan ku soo ururinayaa wixii aniga lay geystayna waa ka kac oo cidna wax ka weydiin maayo. Wixii layga sheegay ee weliba khaldanaana raaligelin baan ka bixinaya. Hadalkaygu maanta intaasuu daaran yahay, intaasuu ku eg yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.